بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الحفل الكريم، علماؤنا الأجلاء، أساتذتنا الأفاضل، الحفل الكريم، الخريجين والخريجات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات. الحمد لله، Ilaahay yaa ku mahadsan oo meeshan qiimaha badan, hoolkan, culimmadan ajillada ah qiimaha badan iyo in aan isugu imaano khatinka Ummahaatu Sita. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, culimmadii, mashaayiikhdii, asaatidadii ka soo shaqaysay ee doorka muhiimka ee ku lahaa majaalis alxadiid annabawi ashariif, raabitatu majaalis alxadiid annabawi ashariif, kaalinteeda aad ayaan u bogaadinaynaa. Wax loo baahnaa waaye. Waddankan sidiisaba waxaa soo badbaadiyey waagii hore culimmada rabbaaniyiinta ah, haddana wuxuu ku badbaadi karaa waa hore wuxuu ku soo badbaaday oo ah in culimmada ay u istaagaan. Marka culimmadeena qiimaha badan kaalintan weyn ay qaateen aad ayaan u bogaadinaynaa. Sheekh Cabdisaciid xafidahu Allahu tacaala waracaah iyo dhammaan intii garabkiisa ah, maxaa la lahay, asaatidada, talaamiidda, waxay naga mudan yihiin ammaan, bogaadin iyo doco. Wax aad looga farxo waaye culmo oo maxaa la lahay 100 qof ku dhow oo ka qalan bedelanaysa axaadiistii suubanaana sala Allahu calayhi wasalama. Marka wax aad looga farxo waaye. Waddankan wuxuu u baahan yahay culimmadan in kaalintoodii doorkooda la muujiyo. Beryahan dambe waxaan aragnaa arday ka soo baxday jaamacadaha oo min hina wa hina hal kitaab oo ay maxaa lalahay ay toos u dhammeeyeen aysan jirin, in shahaadooyin la siiya, la qiimeeya, ee maxaa lalahay meelaha qaar ay istaagaan. Laakiin culimmada xufaadda eh, rabbaaniyiinta eh, ee kitaabada maxaa lalahay diinta Islaamka funuunteeda oo dhan yaqaana, ee ka soo qale maxaa lalahay min bidaaya ilaa nihaaya axaadiista suubanaha sala Allahu calayhi wasalama, fiqigii iyo cilmi luuqihii wada yaqaana, ayaa waxaa laga yaabaa inaysan doorkooda qaadan. Marka waxaan aad u rajaynaynaa culimmadan waa Sheekh Cabdisaciid ugu horeeyo, waxay naga mudan yihiin in la siiyo shahaada dictooraa fakhriya, in shahaado dictooraa iyo wax ka weyn ayay istaahilaan. Marka maxaa lalahay waxaan rajaynaynaa dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka rajaynaynaa inay garab istaagaan culimmada Ilaahay, inay garab istaagaan diinta, ay u hiiliyaan. Waxaan ognahay xukuumadda hadda jirta ku dhowaad 10,000 oo macallin ayay diiwaangelisay, maxaa lalahay, oo musheer loo qori. Nasiib daro waxaa ah 10kaas kun hal qof oo maxaa lalahay macallin iskool, macallin dugsi ah ama hal qof oo mudaris ah kuma jiro. Waxaa laga yaabaa madaariistii oo maxaa lalahay macallimiin joogto oo si un maxaa lalahay u jooga in looga daraayo. Waxaa laga yaabaa jaamacadihii. Waxaan rabnaa meesha ugu muhiimsan in masaajidda iyo maxaa lalahay xalaqaadka dikri, xalaqaadka maxaa lalahay masaajidda in xoogga la saaro. Xukuumaddii shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay soo fiiriyaan xalaqaadkan diiniga ah oo soo saaraya boqolaal iyo kumanaan arday oo xufaad eh. Dadkan waa dadkii badbaadin lahaa Soomaali amni ahaan, maxaa lahay dhinac walba ka badbaadin lahaa way. Haddii halka qof oo maxaa lahay caalimka uu fadhiistay madrasada, meeqaa qof oo khawaarij noqon lahayd, meeqaa qof ayaa inxiraaf ku dhici lahaa ayaa sababtiis ku badbaadayay. Marka waxay koow ka yihiin maxaa lahay sugidda amniga, waxay koow ka yihiin horumarka waddanka, waxay koow ka yihiin maxaa lahay horu socodka waddankeenna. Marka waxaan aad u rajaynayaa in madaaris maxaa lalahay majaalistan la xoojiyo, dhinac walba laga taageero, shahaado muctarifana maxaa lalahay shahaado jaamacadeed culimmadan la siiyey. Qof arday eh ee 4 sano maxaa lalahay jaamacad soo dhiganayay oo hal kitaab oo maxaa lalahay diini uu soo dhammeeyay aysan jirin.
Ayaa waxaa leeyahay ustaad waaye, jaamici waaye, professor waaye. Qofkii maxaa la lahay mudariska ahaa, xaafidka ahaa, na maxaa la lahay intuu kusoo baxaya. Marka waxaan aad u rajaynaynaa in maxaa la lahay xoog aan soo saarna. Tan kale, dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, dadaalka hadda ay wadaan inay laba jibaaraan oo culimmadan ay ku garab istaagaan dadaalkooda ayaan aad u bogaadinaynaa. Qof walba maxaa la lahay wuxuu bixinayay, waxaa bixinaysid meel fiican ku bixi. Tan kale, waxaan ogaanaa markii hadda raashin la keenayo ama daawo la keenayo, raashin dhac lama keena, daawo dhacdana waddanka waa laga ilaaliyaa. Waxaa ka daran maxaa la lahay diin dhacda in waddankeena la keeno. Waxyaabaha hadda saan noo galooye maxaa la lahay diin aan toosnayn waay oo maxaa la lahay qaab qaldan nagu soo gelinooye. Waa tanna qarxinoysa, tanna diloysa, waddankeena badbaadinoysa. Marka haddii raashinkii iyo maxaa la lahay cunnadiiba wax aan dhicin maxaa la lahay lagu dadaalooye, aakhiradeena iyo diinteenna ayaa ka muhiimsan inaan ka fikirin. Marka waxaan aad u rajaynayaa kitaabada la akhrinaayey iyo maxaa la lahaay waxa la darsinaayey in si fiican looga fikira, maxaa la lahay dhinac walba laga fiiriya. Waddankan wuxuu ku toosaa dhaqankiisii hore ah oo ahaa in waddan muslim ah oo Ahlusunna Waljamaaca ah oo madhabtiis Shaafici ay tahay, caqiidadiisna Ashcari ay tahay, taas ayuu ku hagaagaa. Waxaan rajaynaynaa inaan isa kaashan doonna. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Dibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati maqcada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.